السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، بعد التحية والسلام، أرجو لكم الخير والصحة والعافية وسعادة الدارين، نسأل الله العافية وحسن الخاتمة. أحبتي في العقيدة، meel kastaad joogtaan Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaalana waafajiyo, inaan bilowno kitaabka Zaadu lmuslim asagiir. Kitaabka waa kitaab loogu talagalay gaar ahaan carruurta yaryar ayaa aada ugu fiican kitaabkan Zaadu lmuslimi alsagiir. Waa sahiga ama zaadka muslimka ee sagiirka ah, yani cunuga yar. As'ilatun waajwiba asaasiyatun fi alcaqiida walfiqh walsiirati waladkaar, munaasibatun litulaabi alxalaqaati alqur'aaniya wa riyaadi alatfaal. Waa su'aalo iyo jawaabo iskugu jirto waaye, oo ah afartan qeybood ayuu su'aalaha iyo jawaabaha iskugu jiraan: caqiidada iyo fiqiga iyo siirada iyo adkaarta. Wuxuu munaasib ku yahay kitaabkani litulaabi alxalaqaat alqur'aaniya, ardayda xalaqaadka qur'aaniga barta ayuu munaasib ku yahay, iyo wariyaadi alatfaal, iyo xanaanada, maxaa la yidhahdaa, ee carruurta yaryar iyo kuwa ardayda qur'aanka xalaqaadka qur'aanka fadhiya ee barta ku dadaala ayaa kitaabka munaasib ku ah, ayagaana loogu talgalay si xifdintii iyo wixii u fudaato maadaama ay yar yihiin. Marka kitaabka magaciisa waa Zaadu lmuslimi alsagiir. Sheekha icdaad doctor Cabdishakuur Mucalim Cabdifaarix. Muqadimada haddaan hormaro, aan xoogaan dulmaro. Alxamdu lilah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى يا mahadda iska leh. وأشهد أن لا إله إلا الله، waxaana qirayaa an laa ilaaha inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo ila Allah waxda, ilaa Allah subxana wa tacaala keligii mooye, laa shariika lah, uusan u sugnaanin waxba shariig ah, waxna shariik Ilaah subxana wa taala uma sugnaanin, wax uu shariik uu leeyahna ma lahan Allah subxaana wa tacaala. Waashhadu anna Muxamadan, waxaan qirayaa anna Muxamadan, Muxamad inuu yahay cabduhu, addoonkiisa, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu asiga soo diray inuu yahay ayaan qirayaa, oo ah sayidu alawaliina waalaakhiriin, sayidka kuwa hore iyo kuwada dambeba. Nabiga calayhi sala slam wuxuu ku xadiid laga sugay uu nabiga calay slam uu leeyahay: ana sayidu waladu Aadam, ana sayidu waladu Aadam. Marka nabiga calayhi sala slam waa sayid alawaliin waalaakhiriin. Ama bacd, faina tacliima alatfaali wa tarbiyatahum amaanatun fi acnaaqina. Tarbiyada, tacliinta awlaadda la siiya iyo tarbiyeyntoodaba, amaanatun, waxay ammaano ku tahay, fii acnaaqina, qooraheena ama luqunteena ayay ammaano ku tahay. Wa calayna an nu'addii hadihi alamaana, waxaa korkeena waajib ku ah marka inaan gudno ammaanadan Ilaah subxana wa tacala nagu ammaaneeyey. Wa haadihi risaalatun latiifa, tani waa risaalo oo latiifatun, aad u yar u fudud, calaa shakli su'aali wa jawaab, qaab ah su'aalo ay jawaab iskugu jirta. Wadactuha lisigaari, waxaan u dhigay kitaabkani, mu'alifka wuxuu leeyahay, wadactuha, waxaan u dhigay kitaabkani, lisigaari, kuwa yaryar, min talabati alcilmi, oo cilmiga baranaysa, ardayda ee cilmiga raadinaysa ee baranaysa, fi alxalaqaati alqur'aaniya, xalaqaadka qur'aaniga, wa riyaadi alatfaal, iyo xanaanada carruurta iyo carruurta yaryar. Sababta u dhiga marka maxaa waa? Litacliimihim, inay bartaan, usuula diinihim, diintooda asalkeeda inay bartaan, Bilugatin sahla, luqad aad u fudud oo sahl ah, wa usluubun mukhtasar, iyo usluub iyo qaab aad u gaaban, yashulu xifduhu, oo u fududaanaysa, yani fududaanaysa, xifduhu, xifdinteeda. Yashulu waxaa fududaanaysa, xifduhu, xifdinteeda ayaa fududaanaysa. Waqad tabaqaha cadadu min mucallimi, waxaa ku tabaqay oo ku camal falay oo practice ku sameeyey, cadadu min mucallimi almadaaris alqur'aaniya, tiro ka mid ah macallimiin ah oo madaarista qur'aaniga barta ayaa ku tabaqay oo practice ahaan, camal ahaan u sameeyey, fii madiinati Muqdisho, madiinada Muqdisho, magaalada Muqdisho, calaa tulaabihim, ardaydooda. Fawajaduuha, waxay heleen markay sidaas ay ku dadaaleen macallimiintaas, sahlatun, ardayda waxay arkeen inay tahay sahlatu lxifdi ama sahlata alxifdi, xifdinta fudeed inay tahay, saalixatan lilmusaabaqaat, inuu saalix yahay oo u wanaagsan yahay, lilmusaabaqaat addiiniya, musaabaqaadka diiniga ah, ardayga galayna u fudud yahay, wuuna maxaa la yidhahdaa munaasib ayuu u yahay, wanaag ayuu u yahayna. Wanasaxuu, waxay naseexeeyey, ay dardaarmeen, binashrihaa, in la daabaco, oo wa tacmiimihaa, lasii faafiyo, in la daabaco lasii faafiyo ay nasiixeeyeen dadka. Wallaha as'alu, mafcuul bi ayuu soo hormariyey, as'alu llaha ayay ahayd. Wallaha as'alu, waxaan Ilaah subxaana wa tacaala weydiinayaa, an yanfaca biha, an yanfac, inuu nagu anfaco, biha, kitaabkani, fi dunyaa, adduunyada, walukhra, iyo tan dambeba, aakhirada. Marka intaas waa muqadimada kitaabka, intaas waa muqadimada kitaabka waaye. In sha Allah kuliba ee kitaabkani saan idinku sheegay muqadimada oo sheekhana inoo tilmaamay inuu yahay afar qayb un ugu talgalay, su'aalo iyo jawaabo iskugu jirto. Gaar ahaan waxay munaasib ku tahay, siduu noo sheegay, carruurta yaryar iyo kuwa maxaa la yidhaahdaa ee ardayda qur'aaniga, xalaqaadka qur'aaniga barta ayaa kitaabkani loogu talgalay si xifdintii u fududaato. Idan axibatii fi lcaqiida, marka sharxaad badan kama bixin doona, siduu kitaabka uu qoran yahay ayaan tafsiirin doonaa, sidaasaan ku dulmari doonaa si uu u fududaato fahamka macnaha in sha Allah. Waayo haddaan xoogaa ku xel dheeraado, maxaa la yidhahdaa, sharaxii mid kastaba, waxaa adkaanaysa carruurtana ayagana fahamka ay adkaanaysa xoogaa, maxaa yeelay kitaabkan asal waxa u ah in fahamka iyo xifdinta inay fududaato. Idan qaybta koowaad waa caqiidada, waa qaybta caqiidada ayaan ka bilaabaynaa hadduu Ilaahay qadar insha Allah. Qaybta caqiidada su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay: man rabbuka? Yaa waaye rabbiga adiga ku abuuray, yaa waaye? Markaasaad waxaad ku jawaabaysaa: rabbiy Allah, rabbigayga waa Allah subxaana wa tacaala, caza wajalla, caza cizoobe, wajalla oo weynaaday. Man nabiyuk? Yaabay nabiga adiga lagu soo diray, yaabay nabigaaga? Nabiyi Muxamadun sala allahu calayh wasalam, nabigayga, nabiyii, nabigayga waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maa diinuka? Diintaada maxaa waad aad haysato maxaa waaye? Diinta aad ku sugan tahay aad haysato maxaa waaye? Diinii, diiniya alislaam, diinteeda waa diin islaama. Diini alislaam waxaa loo fatxiyey meeshan si maxaa la yidhahdaa manci iltiqaa saakinayn ayaa loo fatxaday, laakiin asalku waxaa waaye diini alislaam ina dhahdo. Marka diiniya alislaam markaad xariirin rato ayaa waxaa lagaga baahan yahay marka inaad sukuun badan ayaa meesha kulmay, si sukuunkaas maxaa la yidhahdaa aad u xaliso ayaad waxaad u fatxinaysaa yaada, diiniya alislaam ayaad leedahay marka, laakiin asalku waa diini alislaam, waa diinteeda oo marka waa diinta islaamka. Su-aasha afraad wuxuu leeyahay: limaada khalaqana Allahu tacaala? Allah subxaana wa tacaala sababta oo inoo abuuray maxaa waaye? Allah subxana wa tacaala sarreeye, sababta oo inoo abuuray maxaa waaye? Ujeeddada Ilaahi subxana wa taala inoo abuuray maxaa waaye? Litawxiidihi, inaan asiga keliyeeno keliya, wa cibaadatihi, iyo cibaadada keligiis aan ku keliyeeno, aan ku gooni yeelo, waxdahu, keligiisa Allah subxaana wa tacaala. Litawxiidihi, Ilaah subxaana wa tacaala inaan ku keliyeeno cibaadada, cibaadatihi, iyo cibaadada, waxdahu, keligiisa. Bima carafta Allah haddii lagu dhaho, bima carafta Allah, Ilaah maxaad ku garatay? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro maxaad ku garatay? Waxaad ugu jawaabaysaa: biaayaatihi, aayaadkiisa, wa makhluuqaatihi, iyo makhluuqaadkiisa.
Kalleyli, sida habeenkii, wannahaari, maalinkii, waashamsi, sida qoraxda, waalqamari, iyo bisha dayaxa. Intaas waa qayb ka mida. Way badan yihiin aayaadka Ilaah subxana wa tacala iyo makhluuqaadkiisa, laakiin intan waa qeybaha oo maxaa la yidhahdaa ee mashhuurka ah, dadka badana qof walba oo maanta arki kara waayo. Su-aasha lixaad: maa acdamu waajibin calayna? Maxaaba waxa ugu weyn ee nagu waajiba korkeena? Maa acdamu, maxaaba waxa ugu weyn, waajibin calayna, oo korkeena waajib ku ah? Waxaa waaye tawxiid Allahi tacaala, in Ilaah subxaana wa tacaala la tawxiidiyo, macnaa Ilaah subxana wa taala keligiisa in la caabudo, aan waxba lala shirki yeelin. Tawxiid illah, in Ilaah subxana wa taala la keliyeeyo, keligiisa wax walba lagu khaas yeelo Ilaah subxaana wa tacaala, aan waxba lala wadaagin. Ma acdamu dambi cinda Allahi tacaala? Maa acdamu dambi cinda Allahi tacaala? Dembiga kiisa ugu weyn, dembiga kiisa ugu weyn oo Ilaah subxana wa tacala xaggiis laga gala maxaa waaye? Waa ashirku billah, waa shirkiga oo Ilaahay lagu sharig yeelo, Ilaah lala wadaago cibaadada qof kale. Kam maraatibu ddiini wamaa hiya? Diinta imisa maratab ama maraatib ama darajo ay leedahay? Wamaa hiya, maxaa waayna waaye maraatibtaasna maxaa waaye? Imisa maraatib ama darajo ayay diinta leedahay? Wamaa hiya, maxaa waaye? Maraatibu ddiin, maraatibta diinta ay leedahay, hiya waxaa waaye alislaamu, islaamka ama rukn haddaa dhahdid, waaliimaanu, iimaanka, waalixsaanu, iyo ixsaan. Maa huwa alislaam marka? Islaamka marka maxaa waaye? Alistislaamu lilahi biltawxiid, waalinqiyaadu lahu biltaaca, waalbaraa'atu min ashirki. Alistislaam waad inaad isku dhiibto Ilaah subxaana wa tacaala keligiis, inaad isku dhiibto bitawxiidi, kelinimadiisana inaad maxaa la yidhahda tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa Allah subxana wa tacala inaad isku dhiibto, waalinqiyaadu, inaad u hoggaansato, lahu, Ilaah subxaana wa tacaala, bitaacati, taacada inaad Ilaah subxana wa tacala aad ugu hoggaansato, waalbaraa'atu, inaad ka beri noqoto, min ashirki, shirkiga, iyo wa ahlihi, iyo ehelkeeda. Shirkiga iyo ehelkeedana inaad beri aad ka noqoto, iyo dadka shirkiga mar walba daba carara inaad ka fogaato, aad ka dheeraato. Kam arkaanu lislaam wama hiya? Imisa waaye arkaanta islaamka? Wama hiya, maxaa waayena waaye tiirarka islaamka waa imisa? Wamaa hiya, maxaa waaye? Soo sheeg. Arkaanu lislaami khamsa, arkaanta islaamka ama tiirarka islaamka waa shan. Wahiya, waxayna waxaa waaye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qirashada la qirto in Ilaah subxaana wa tacaala xaq lagu caabuduusan jirin ilaa Allah subxaana wa tacaala keligiisa, wa anna Muxamadan, sidoo kale inaad la qirto anna Muxamed, Muxamed inuu yahay rasuulullah, rasuulka Allah subxana wa tacala uu soo diray inuu yahay, wa iqaami asalaati, salaadoo la istaajiyo oo sideeda loo dukado, shuruuddeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, hay-aadkeeda, sunankeeda sideeda dhammaystiran wakhtigeeda lagu ilaaliyo ayaa iqaamu salaad la yidhahdaa, salaadoo la istaajiyo. Wa iitaa'u zakaati, iitaa bixinta zakaadka, ama qofka inuu la imaado zakada, ama zakada qofka inuu bixiyo. Wa sawmu Ramadaan, zakada qofka inuu bixiyo waa qofka awood u leh waaye, ama salaada, laakiin waxaa waye qof walba laga rabaa, ama xanuunsano ama fiyow noqo ama safar ku jir ama soom, salaada mar walba waa waajib korkaaga inaad dukato, waqtigeeda inaad ku dukato. Zakada waxaa waaye waa qofka awoodo, qofka awoodo oo zakada inuu bixin kara uu bixinaya. Qofkaan awooddaas haysan oo maskiin iska faqiir iska ah, waxaa waaye korkiis waajib kuma ahan. Wa soomu Ramadaan, soomu Ramadaan sidoo kale waa waajib qof walba inuu soomo, qof walba inuu soomo waa waajib. Xiliyo ayaa jirta qofka uusan ku waajibin, sidii safarka oo kale, sida hadduu xanuunsan yahay oo kale, qofkaasna waxaa waaye maalmo kale ayuu gudaya asigana. Wa xaju lbeyti man istataaca ilay sabiila, iyo wa xaju lbeyti, qofka inuu u qasdo beytka Allah subxaana wa tacaala, inuu u qasdo oo beytka oo xajka inuu u qasdo, man istataaca, qofka awoodo, ilayhi xaggiisa, sabiilan, waddo uu awoodo. Qofka caafimaad iyo hantida uu ku baxi lahaa uu awoodo, waajib ay korkiis ku tahay. Qofkaanan caafimaad haysanin, lacagta uu ku tagi lahaana, qarashka uu bixin lahaana uusan haysanin, waajib korkiis kuma ahan xajka sidoo kale. Maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Maxaa waaye macnaha laa ilaaha ila Allah? Maxaa waaye macnaha? Waxaa waaye laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo ma jirto, ila Allah, ila Allah subxaana wa tacaala keligiis mooye. Maa macnaa Muxamadun rasuulullah? Maxaa waaye macnaha Muxamadun rasuulullah lala jeeda? Maxaa waaye macnaha? Macnaheeda waxaa waaye Ana Allaha, Allah subxaana wa tacaala, arsalahu, wuxuu soo diray, ilaynaa, xaggeena noo soo diray annaga, litaacatihi, inaan asiga keliya aan, maxaa la yidhahdaa, aan ateecno, waitibaaci sharcihi, inaan raacno sharcigiisna, inaan raacno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasaan ku joojinaynaa Cabdullaahi Qadar qaybta koowaad. Waxaan isku dayi doonaa 7 xalqadood inaan kitaabka sidiisaba aan insha Allah aan kusoo dhammayno, 7 fadhi ama 8 hadduu Ilaahay qadiro insha Allah, hadduu Ilaahina waafajiyo. Marka qaybtan koowaad halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan idinkana idinku codsanayaa insha Allah qof walbo inuu ka qayb qaato sidii walaalkiisa kale ee muslimka u gaarsiin lahaa, carruurtooda ay ugu faa'iidaysan lahaayeen. Adigana ka qayb qaado, taasaan idinku codsanayaa. Idinkana Ilaah subxana wa tacaala ajir xasanaad idinku qor dhammaantiin insha Allah. Anaga Ilaah subxana wa tacaala sadaqa Ilaah subxana wa tacaala jaari Ilaah nooga dhigo, dhammaanteena ajir xasanaad Ilaah naga siiyo, kuwa ka faa'iidaysa Ilaah naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.